Habar Jecladu geel may lahayn berigii hore, buurahay ku jiri jirtay. Reer raac baa la odhan jiro, dadkuu raaci jiray riyaha. Habar Jecladu riyay lahayd oo Axmed Cusmaan Geelana saddex awow buu ku tijaarnimo ku suntay. Dalkan Somaliland halkii aad riyaa ka raacaysay baad maalin dhaweyto ay dowladdiisa ilahay baacimustarka waxaanaad kaga dhex hadlaysana, dee adigu baacimustar maad lahayn, abnow maad lahayn. Waxaad halkan la orordaysay ka hadlinaya 2dii milyan ee dollaree berigii dhaweyto komishinka aad kala baxsatay inaad dhowr gaari ku keenkeento waan ogay. Axmed Cusmaan Geelle, Cusmaan Geelle Faarax, Somaliland tan dhane aad kolba 2dii milyan ka xadayso, markii la abuurayey ee Cigaal, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay abuurayeen, Cismaan Geelle Faarax wuxuu qaabila wax allaaliya waxa ciidamada Somaliland raashinkoodu qaabila. Waxaan ku yidhi 0-0 baanu ku celin doonaa haddaydan saddexdii nin habroodee meesha inta ooga ka dhigtay maalin boqola ku shaqaysanaysaa. Haddii adeer aad yaroo dhalatay siday tahay aa u wadi weydaan, wasiirka lagu yahay wasiir ganacsiga, waxaan leeyahay adeer, waxaanaad wasiirka ku tahay raggii taagay ee hantidoodii iyo jindigoodii geliyey weeyaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciin amuur dunya wadiin. Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin maalmahan oo dhan haysatay miidhiyaha oo lagaga hadlayey kontaynaradan dekadda Berbera yimaada ee Axmed Cusmaan Geelle lagaga hadlayay baan halkan laba erey ka odhanayaa. Mid waxaan kala hadlayaa dowladda, midna waxaan kala hadlayaa Riyaraac. Riyaraac waxaan leehay, Riyaraacow, waxaan ku idhi laysma soo gaari jirin. Axmed Cismaan Geelle Faarax, Geelle Faarax, 1910kii buu tareenada waday oo uu shaqaysan jiray. Lacagta uu haysta iyo bacimitarka uu haystaana Geelle Faarax bay ka soo jeedaan. Waxa uu haystaa lacag la xoogsaday oo xalaala ayuu haystaa. Baayamutarkiisuna reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ka wakiil yahay iyo Soomaalida kaleo dhan ayuu ka wakiil yahay oo adduun weynaha ka dambiintaa. Isaga awowgii iyo aabihiiba waxay ku tusanayaan dhaqaalayahanimada iyo baacimustarka ayay ku tusuntanaayeen. Adigana aabbaha Habar Jecladu geel may lahayn berigii hore, buurahay ku jiri jirtay. Reer raac baa la odhan jiro, dadkuu raaci jiray riyaha. Habar Jecladu riyay lahayd oo kii dee Hure riya xambare daba duubayey, alaa u naxariista labadoodabe. Dadkuu riyaa u raaci jiray baa la yidhi, isagu riyana muu lahayn. Axmed Cusmaan Geelana saddex awow buu ku tijaarnimo ku suntay. Dalkan Somaliland halkii aad riyaa ka raacaysay baad maalin dhaweyto ay dowladdiisa ilaahay ka soo kaxaysay. Waxbarashana maad lahaynoo kunturawaare Iyo caydhi dashuuma eed wax ku soo barata. Baacimustarka waxaanaad kaga dhex hadlaysana, dee adigu baacimustar maad lahayn, abnow maad lahayn. Waxaad halkan la orordaysay kaa hadlinaya 2dii milyan ee dollaree berigii dhaweyto komishinka aad kala baxsatay inaad dhowr gaari ku keenkeento waan ogey. Raadkaagaa dib loogu jiibsan doonaa. 2dii milyan aad kala baxsatay komishinka ayaa iminka lasoo dhigi doonaa oo odhad baanu ku gelin doonaa. Waxaasoo kale baayac laguma noqdo. Axmed Cismaan Geelle, Cismaan Geelle Faarax, Somaliland tan dhane aad kolba 2dii milyan ka xadayso, markii la abuurayey ee Cigaal, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay abuurayeen, Cismaan Geelle Faarax wuxuu qaabilay wax allaaliya waxa ciidamada Somaliland raashinkoodu qaabila oo ilaa inta cagaheeda isku taagaysay uu qaabilsanaa, welina lacagtiisa ka maqanta. Adiguna labadaa malyan markaad sidaa u soo gashay xilkii horreeye laguu dhiibay, lacagtan aad xaddayna waxa ka damiin ahaa Ibraahim Dheere. Labadii nine Somaliland cagaa dhulka ugu joojiyey, Ibraahim Dheere iyo Axmed iyo Cusmaan Geelle Faarax bay ahaayeen. Axmed Cusmaan Geelle dalka 50 milyan oo dollar buu geliyey, 25 milyan oo dollar biyuhu geliyey Burco, ceelasha Hargeysa iyo Berbera. 25 milyan oo dollar buu geliyey. 5 milyan Burcuu geliyey, 5 milyanna Berberuu geliyey, 5 milyanna ceelashuu geliyey, 5 milyanna Hargeysuu geliyey. 25 milyan oo dollar buu geliyey biyaha ummaddu cabto ay ku nooshay. 25 milyan oo dollarna wuxuu ku joojiyey warshadda SBI ee Somaliland oo dhan u shaqo tagto. Adigana shaqadii koowaade laguu dhiibay intaad 2 milyan ka xadday ayaad afar gaadhi imanka dekeda ka soo dejisaa. Haddii cid la xidhayo, 2dii milyan ee dollar aad xadday in lagugu xidho weeyaan geliya imaka. Yaa waxaanu kuu sheegaynaa inaanad dadkani ismu arki jirin, ismanuu soo gaari jirin. 2dan milyan ee dollarna baacamistarka waaweynku gaadhsiin maayaana, ha lumin, waad lumaysaaye. Labadaada milyanba subax baa badda la dhigi adoo afartii gaadhi xumaa. Maraakiibta afartii gaadhi kuu keensanay markab walba isagaa ka wakiila. Aadeer ha lumine, kaba aanad kaba kaa waaweyn ba adeer gashatay, adeer kaba kulaale gasho. Axmed Ismaan Geelle iyo Cismaan Geelle Faarax iyo Ibraahim Dheere sona manaydaan is arki jirin, manaad aqoonin. Waxaan leeyahay kaba kulaaleeg adeer gasho, lacagtiina iska soo celi aad qaranka ka xaday. Adiga intaasaan ku leeyahay, aad kuugu sii fogaan maayo. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladay iyo wasiiradow, waxaan lagu yahay wasiirka iyo waxaan lagu yahay dowladda, raggii cidhbaha u taagay ee barida u xaadhay ee hantidoodii ku isticmaalay Lacagtoodii ay haysteen 99% dowladda ku caawiyey ee 1000 quro ka qaatay, boqolkii kun kun buu ka qaatay, 99-na dowladdu ku caawiyey. Adigana reerkiina lacagtii giimbaar tahayd annagu aanu dowladda ku caawinay, Siilaanyaa ka bedelay maalintii dhaweyto oo idinkii waxaan ku uri ku kala guranayay dee yarowey idinka iyo Daaroodku. Imanka waa kii idinka bedelay Siilaanyo lacagtii. Somaliland mabaydaan noqonin aad ka dhex nuunuuleeday. Somaliland mabaydaan noqonin ilaa Siilaanyo lacagta idinka bedelay. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaan wasiirka lagu yahay, wasiir ganacsiga waxaan leeyahay, adeer, waxaan aad wasiirka ku tahay raggii taagay ee hantidoodii iyo jundigoodii geliyey weeyaan Cismaan Geele Faarax iyo Axmed Cismaan Geele. Wixii halkaa aanu ku samaynay baa wasiirka lagu yahay oo madaxweynaha lagu yahay oo lagu yahay Somaliland lagu yahay. Waxaanu leenahay wasiirkana habraha issoo dhaystay, habrihiina issoo dhaystay. Adeer, waxaanu ilaalinayna ilaalin maysaane. Waxaan ku yidhi 0-0 baanu ku celin doonaa haddaydan saddexdiinan habroodee meesha inta ooga ka dhigtay maalin boqola ku shaqaysanaysaa. Haddii adeer aad yaroo dhalatay siday tahay aa u wadi weydaan, annagu raggii waxaan sameeyaanuna, raggii dhidbada u taagay baanuna. Waxaanu idiin sheegaynaa, ka dulqaadan mayno gefka. Adeer, noo shaqeeya oo madaxweyne noo ahaada oo wasiir noo ahaada oo na hogaamiya ayaanu idin leenahay. Habar waliba marka meesha aanu saarray aanu wixii aanu samaynay sidaa u duldhigno ayay awooddeeda koowaad annaga nagu tijaabisaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, hore u socda. Halkan Axmed Cismaan Geelle waxba ma yaalin, wax ka badan baa idin sugaya. Haddee nimankiina dowladda madaxweynu magacaabay ee dowladda haddaad tii Axmed Cismaan Geelle, adeer, waxbaa ku meeraysanine, wax ka weyn baa idin sugaye. Ha ilaynina dadka jeebkoode, shaqa abuur sameeya oo wax abuura. Dadka jeebkooda ha ilaynine, wax abuur oo dadka shaqa u sameeya. Oo waa free adeer, baacimutarku free board ka dhig. Nin walba waxaad keeni karta keende haddaad cashuur doonayso, laakiin ina riya raacoo kaa doonaya, waxaan ku idhi ama cashuur dhaaf afartii gaadheed ee labadii milyan aynu isla garanayn cashuur dhaaf kaaga doonaya. Adeer, dib muu wada hadli jirin dadkan. Dadna waxa badaa adduunka maraya oo dhan buu imanka halkaa soo tubi karaya. Isna afartii gaadhi labadii milyan soo siistay ba la girifgirifley, cashuur dhaaf kaaga daydeeya. Wasiir, dadkaaga hoos u eeg, shaqo abuur. Nin walba waxaad hayse soo daadhe, maxaad adugu taqaanaad ka shaqayn taqaanaa dheh. Laakiin haddii laydinka dareemo ina dhinac wax ka raraysaan, adeer, xafiisyaa laysugu soo gelaya. Xafiisyada xafiisna la fadhiyi maayo, cidina cid waxaan ku idhi ka aybaysan mayso. Adeer, sidaasaynu dowlad ku nahay, sidaasaynu ku nahay dad, sidaasaynu Aan nagu xukuntaan haddaa wasiiradii madaxweynaha tihiin, saani noo xukumo, anaan dhaqdhaqaajinina.